Wallahi waa la iska dhaansan, billahi la dhaansanay. Waayo anagu saacadda laga bilaabo macaarad baabanayba, macaarad baan nahay. Naag maca TikTok ayaa daynayniyo heblaayo. Bal waa kaas madaarka, madaarkan idin fadhinaa, madaarka de madaar kala furta waaye, madaar kala furta, kala bari kasoo inaga waxaan naga gelin. Madaarkan idin fadhiya, annagu madaarkan idin fadhinaa. Waayo sakada guryaha haddii 30 100 qof soo gelbiyaan, waxa weeye waxa tayr baa loo dhigay gebiga. Soo saacadda laga bilaabo annagu macaarad nahay, madaarkan u fadhinaa. Reer walba buug buu nagu qoran yahay, kii Ciidagale soo cay, kii erey yidhi hooyadii baa lagu hooseeyaa, waana laga dhaansanaya weliba. Waaye abalaan dadka soo qabto weli kaadi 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 Emerson weli kaadi, okay, weli kaadi, suga suga. Adkaati, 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 adkaati. Abal suga jir. Dadka waa soo qabanaya, waxay suga, waxay suga, dadka waa soo qabanaya, suga. Ya caytamaya marka. Horta Ciro waxa weeye markaan niyo horta qaladku ma garanaysaa, markaan dee si saxa usoo baadhay madaarka liisaskiiba oo dhan baa yaalla, dowladdii horaa qortay waxaan. Waar maxaa tiri Axmed? Axmed, okay. Waxa weeye markaa niyo horta dowladdii horaa liiskan qortay, dadka baraha bulshada ka hadli jiro o dhan baa ku jira, cid gaaro qura kuma jirto. Markaa de waxay systemkiina weli lama wada bedelin oo macnaha dee dhammaan ma garanaysaa wixii oo dhan dee lama bedelin oo lama bedelin, ma garanaysaa, maxkamadihii wixii oo dhan lama bedelin. Qofku waxa weeye markaa dembigaasi waa xukuumaddii hore Muuse Bixi baa ka tegey, laakiin Muuse Bixi maadaama imika dalka aanu ka arrimin isagu waxaas in ma garanaysaa dee isagu maadaama meesha ka arrimin inuu ilaa hadda haddana dadkii ku amar ku taagileeyo oo dadkiisii media ay kusoo qorayaan hebel ma iman karo, in noocaa loo wada hadla maha. Qaab dowladeed waa in loo wada hadlaa. War qofkii dembi galay, dembi loo haysto, markuu imaado waa in waraaq warrant of arrest loo soo jaraa, la dhahdaa maxkamadda lagaga baxay, dembigaasaa lagu haystaa, ciddaasaana ku haystaa. Sharcigaa waa la fahmi karaa, soo ma garan? Oo dee Khadarlaangare waa in lasoo qabtaa, Khadarlaangare oo dadka leynaya baa jooga, kuwii magarasa xiriyaha dadka ka saarayay, kuwii xabadaha dadka la dhacay baa jooga. Sharcigu waa inuu shaqeeya de, sharcigu waa inuu si toosa u shaqeeya oo si guud waa inuu qabtaa. Anigu sharcigu waan ogolay inuu dadka o dhan qabto, qof walba waa in la keenaa magarasa sharciga, laakiin cid gaaro sharciga lagu bilaabaya waa qalad. Dadkii halgankaa weliba sharciga lagu bilaabaya saas ma soco. Waa in la keenaa raggan magaalada jooga ee dadka layn jiray, waa la wada garanaya, soo ma garan? Axmed Muuse Biixi baa jooga, waxaa jooga sardoonkii leexsanaay oo dhan baa jooga. Dee sirdoonka leexsan maxaa loo soo qaban waayey marka? Sirdoonka leexsan Hargeysa jooga maxaa loo soo qaban waayey? Mise waxa weeye Ciro wuxuu rabaa inuu marka hore reerkaygan kasoo adkaanaya, kadibna ya odayga ma waxbaan u suurtoobay hadduu leeyahay aniga niyo idinkaan horta idinku bilaabaya oo macnaha qoladaasaan kasoo yar cabsoonaya, waa ku qaadanaya iyada laftiisa. Mugal wareedha bal mudgal qofkaasoo. Qofkan maxaa waay soo dhawow Somaliland daro waay xaaladda Ceerigaabo ka hadlaynaa, soo dhawaada iyadana.
Waa ku salaamay Mawlidow, adiyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaan dhegeystayaasha.
Sida
Niyow, mudaharaadkii waanu daawanay markaan Somalilanderkii nahay maanta ka dhacay airportka agtiisa iyo inta airportka ku xeelsan. Mudaharaada wax dembiga ku jira haba yaraatee. Qof wal muurgel ama inaga deji.
Ruuxan muxuu ahaa?
Inay mudaharaadaan.
Ceer gaaban ka hadlaynaa, torga ceer gaaban ka hadlaynaa, sax haye sida.
Maya, kaana waynu kusoo laabanaa. Horta wax dhibi kuma jiraan. Laakiin Ciidagale ha ogaado inay Garxajis yihiin, inay ku abtisaan madaxtooyada. Ma garanayo wax isbedeloo yimi. Ama ninkan odayga Liibaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, wax loo sheegayo. Dee sharciyada un baynu unahay. Horta wayna ogaataan dee inaa waxa weeye maxaafid hogaaminaysaan sida caadiga.
Taa waa adigu anaga noo sheegaysid.
Dee waxa weeye dowladda idinku cagaha ku dhegin, dowladda faraha ka qaado.
Xukuumaddu ha shaqeyso sida caadiga. Annagii mucaaradka imika maxaanu qabanaa? Waaye idinkii baaba naga horeeyo oo tayradii gubay, maxaanu gubnaa imika? Xalay oo dhan, galabta oo dhan baa qaar wacyi moogtahay iyo Hargeysa dhinacyadeeda aan la waraha dhahan. Mucaaradkii madaxtooyadii galay dhowrka cisho, shanta cisho muxaafadka noqday, iyagii baa taayira gubay, inagu maxaynu gubnaa? Markaasuu ugu yiri barto baryarkaadi way hawlu way iska soo yarbaxayaan. War taayiradaa gubaysaan joojiya, muxaafid baa tihiin, hogaaminaysaan wixii liisasay meesha idin yaallay ee airportka yaallay, idinkaa kala shaadhayn kara maanta. Xukuumaddii idinkaa gacanta ku haya, kaa cafiyaysaan idinkaa cafiyaya, kaa ku adkaynaysaan idinkaa ku adkaynaya, cid kala xeersanina, baashu dhakadiina ay saaran tahay. Dee wixii
Arrintaa qodobkaa waa qaadan.
Ah, wax kale ma jiraan.
Sharciga waa inta dhan qabtaa, taasuma ka hadlaynaa.
Muhiimaddu waxa weeye laftigeegu waxba imika idinkuba adkaynayno. 5 cishaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa. Waxa weeye wax kale ma riixriixayno, ma baarbaarayno. Dalku inoogu wada baahan yahay. Xataa idinku haddaad qalad carartaan, wartii qalayd baa cararteena, soo yar laabta baan idin odhanayna, wax idinku adkaynayno odhan mayno wallahi waa mucaaradkii shalay. Markaa bahashaa dib ugu noqdaa, dadka hala dejiyo, bulshadana hala dejiyo insha Allah. Muxaafidka dalka hayo oo dulqaad badan muuji, 5 cishaad joogtaa, xabadana inaga daaya, xabadda kor xataa talooyin hala joojiyo. De waxa weeye ciidamadii mudaharaadka loogu talagalay ee qaranku lahaa hala keena markay dadku mudaharaadaan ama yar cadhoodaan sida caadiga.
Aad iyo aad iyo sax. Waa mahadsan, waa mahadsan.
Taasaan kale
Xaaladda Ceerigaabo ayayn bal arrimaha localka waan ka baxaynaa. Xaaladda Ceerigaabo inaan ka hadalnaan jeclahay, topiga aynu xoogga saaran waay siday.
In yar baan anigu horta
Waa soo oo soo qabsada caawa, waa jirtay, soo qabsada.
Aynu yar rogaynaa.
Anigu Liibaan niyow, ragta baan nagaga qaalisan inaadan waxaan aqbali mayna haddaanu Garxajisna, ma garatay?
Boqorri haa, ninkii waa ninkii Muuse Cabdallah, ah sax.
Nin hawaryonisanahay inaadan alcadaana 100 xiraa buu ka qaalisan yahay. Annaga xukuumad waxaan nagama gelin. Ninka haddii si degdega loo sii dayi waayo, wallahi bilaahi annaga madaxtooyada nayro, ma garatay? Lagama kaftamaya.
Waxaa Warbay soo gaaraya waa la ogolaaday soo gelitaankiisii. Markaa insha Allah iyaga ka warsanayna xaaladda Ceerigaabo waa la ogolaaday saan maqlayo, waa la ogolaaday inuu imaado, warar baa jira. Markaa bal arrinta xeeladda Ceerigaabaan ka warrano, soo dhawaad.
Dada qori lagala dhacay adigu xabiis 200 gaas oo qabtay dee fiqu fuliyaa.
200 ah, walaalkay ka daa, 200 maxay, ma 200 baa?
Adigu 200.
Meesha Gooja Cadaan digaano miyuu waay 200 haw keenay ninkani?
Abulkaadi deniyow kaadiyow.
Wax saxaan ka hadal, 200 daylan.
Ninkaana waa dhaniyow.
Abulkaadi horta.
Boqor, boqor, imisa la qabtay?
Horta inaad maxaabiistu way tira beeshay nimankii. Hortu nimankan Gooja Cadiyo iyo maxaa ahayd Ceri Gaabo. Inaadan Ceri Gaabo dhul aad degta maaha, dhul aad aqoon u leedahay maaha. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Buuhoodle ka yimid, jihe allaaliyo jiha uu cararo inaad garan maayo. Nin Muse Ismaaciila god kasta garanaya, geed kasta garanaya ayaa inaad hareeraha kaga yimid. Nimankii dee kabtaa meeday baa kaga dhacday, dabadaa lagaga wada dhuftay xabadii. Dee nimankaas hortu gardaray soo doonteen. Dee dhul aad lahayn haddaad ku dagaalanto inaad ku jabaya in badbaadiyey la yiri meesha Sacaanood maaha. Marka hore haddaan musu kadaa nimanka bay ahayd, laakiin waad kibirtay, dhul aana lahayn baad kusoo doonatay raggii lahaa. Waxaa kaaga dhacay inaad arkaysaa shalay toole laga qabtay, maantana 80 nin baa laga qabtay. Dee inaadeer beri toolona heedhade fiqi fuliyaa lagaa saaraya maanta ciidankii G36.
80 balaa 30, 130 baa laga hayaa badlay marka.
130 baa inaad markaan beenta ka reebayo kaftanka shalaya maanta 130 baa laga hayaa. Gaadiid badan waa laga qabtay. Ciidankii qarankuna fiqi fuliyo dul saaran yahay. Tuulooyin badan ay degaan baa laga qabsaday. Inaadeer beri toolena
Ciidanka qaranka maxaa khasaare soo gaadhay xaggooda?
Ciidanka qaranka.